Bursiga haddaad eegto nimanka Awdal State, waxaa jira group Awdal State ka taageera, qaar Somaliland taageera baa jira, samaad fahmin. Marka Isaaqa dhexdiisa siyaasad baa laysku haystaa, Gadabursigii siyaasad dhexdiisa laysku haystaa. Marka fikraduhu way kala duwan yihiin sida laysku haysto, waana xaqiiq weeyaan, soomaad garan. Marka niman yahow, qabiil qabiil ka sarreeyaana ma jiro. Qabiil kasta sharaf buu leeyahay, laakiin dee qabiil kasti in wuxuu rabaa in uu gobonimo ku noolaado, wuxuuna raali ka hayna lagu qasbi maayo, somaad fahmin. In lagu qasbo maaha, waa in beel walba ay kalsooni qabtaa siday rabto. Dee markay meel wax ku wada heshiiyaan ee meel isku wada yimaadaan, markaasunbay go'aan gaari karaan sida ay rabaan dhulkooga iyo systemkooga siday rabaan. Waa meesha siyaasadun baa laysku haya. Soomaalidu wax isnacaa ma jiro. Laakiin waxaan ugu dambeeyan maqlaya nin lahaa Isaaq baa u baahan oo ka duwan Soomaaliba, waxbuu kala guraya moogta, waa ku qosla moogta, oo badbaado u baahan oo Isaaq inuu ku yeeshuu raba, adiga hamigiisa aad u fog, waynu ku adoonsado raba arrinka Isaaq, arrinkaad leedahay waa badbaadinaya, soo fahmin. Marka nin badbaadi, adigu isbadbaadi. Adiga haddii lagu haysto oo diidan tahay, taada ka tali, saaxib. Arrintan Allah u naxariistay Siyaad Barana, dee dowladdiisii khaladaad badan bay samayso, waanu la dagaalamanay, waana ka guuleysanay. Xaqdaradana had iyo goor waa laga guuleystaa, sida Muuse looga guuleystay ama Somalilandba dhabadhe, maadaama maanta madaxweyne isagu yahay, ayuunbaa Siyaadna looga guuleystay. Xaqdaradu ma wanaagsana, soomaad garan. Qaar baa ka sheekeynaya oo waan soconaynaa oo dhulka Garxajis baanu qabsanaynaa iyo waxaas waa waali weeyaan, soomaad fahmin. Anu horaan u sheego, waxaan idhi 32 sannadood ka hor beesha Habar Yoonis iyo Dhulbahante waxay ku heshiiyeen inaanay xabad isku ridin, sidii baana loo ilaalinayaa arrinta, soomaad garan. Doorasha hadday timaaday dhacdana uu ninkaa Cirar yimaado, Cirana wuxuu isku dayi doonaa inuu ummadda mideeyo. Kolle wuu isku dayi doonaa, soomaad garan, laakiin cid la qasbi karaa ma jirto. Waanu arki doonaa siyaasadiisa isagana. Waxaan usoo noqonayaa Xasan, ninkan caloosha weyne Jabuuti, Xasan Guulada wala maskaxda igaga jira. Maxaa magaciisi waa iloobay, ina Geelle. Ninkani markii ugu horreysay wuxuu la kulmay Ciru u yeedhay. Anu ninkan fikirkiisa waan garan waayay mogta. Ciru u yeedhay, wuu la shiray, wax statement lagama soo saarin. Cirra kama hadal waxay ka wada hadleen, dowladda Jabuuti kama hadal waxay ka wada hadleen. Haddana wuxuu ku xogsiiyey, u yeedhay Firdhiye, wuxuu u yeedhay Awdal State, soomaad garan, iyagana wuu la shiray, iyagana waxba kamay soo saarin, soomaad fahmin. Cid og waxay ku wada hadleen ilaa maanta ma jiro. Marka maxaan la qarinayaa? Muxuu yahay? Miyuu heshiisiinayaa, uu midaynayaa, soomaad garan? Miyuu hubaynayaa uu sii kala kaxaynayaa? Cid garanaysaa halkay waxaanay u socdaan ilaa ay raggani hadlaan ama Jabuuti ka hadasho wixii ay uu kala shireen nimankan ay kolba u yeedhayeen, ama raggan dee lala shiray iyagu statement ka soo saaraan oo ay idhaaheen arrintii aanu Jabuuti waxaasaanu ku haynay. Dee walaalayaal, garan mayno. Nin kasti waa wuxuu fikradiisa unbuu iska wataa halkan moogta yaa uu leeyahay taasaa dhacaysa, jabhad baa la dhisay, garan mayno, we don't know. Ninkan caloosha weyna fikradiisa anigu lama socdo, adiguna ma ogid, aniguna ma ogi, ilaa intay afkooda ka hadlayaan labada dhinacba. Maadaama aynu garanayn waxay ka wada hadlayaan oo Cirana uu yeedhay, ma wuxuu isleeyahay Garxajisna hubeey oo ku dir Somaliland burburi? Ma wuxuu isleeyahay kuwana hubeey oo Somaliland ku kala tagto? Mise wuxuu isleeyahay war waxaan wada heshiisiiyo Amxaarka ka reeb? Waayo taana fikrad baa ugu jirta moogti. Isagu wuxuu diidan yahay in waxaan la saxeexdo oo dan Jabuuti uma jirto, waayo dantiisu isagu ilaashanaya. 95%, 98% waxa ay Ethiopia soo dejisato waxay ka soo dejisataa Jabuuti. Billions of dollar ayaa ku baxa sanadkii. Anugu waaban garan waaye ninkan madaxweynaha Jabuuti halkuu lacagtaa geeyo. Jabuutiyaankiina adduunka oo dhan bay qaxooti ku wada yihiin. Anugu waan garan laayahay, waxgaradkii oo dhan baa iskaga cararay, soomaad garan. Waxbana uma qabto dadka. Marka lacagta isaga unbaa dhigta baan. Marka hadduu lacagtaa dhiganayo, dee waaba bilyaneer weya ninkani. Yaa waa arrinta iga yaabisay moogta. Marka walaalayaal, ma ogin waxay ka shireen. No one knows. It could be for peace or for war. Labadaa unba u kala baxaysaa, labadaana ma ogin.
Horta waa kaa dhamaatay.
Waxaanay la aamusayna garan mayno.
Iibkaadii kulow.
Ha.
Kulow kaa dhamaatay inaad mudka hirgal.
New horta kuulow, Soomaaliya hadday waqooyi tahay, hadday koonfur tahayba, sideedaba horta waxa weeye maamulka meesha horta waxa weeye Soomaaliya 91-kii way burburtay. Laba dal baa Etoobiya iyo Soomaaliya waxa weeye isburburiye ahayd, waa Meles Siyaad Barre iyo Meles baa Mengistu waxaa la maraya ninkii la oranayay. Beelihii Soomaaliyeed ee kale oo dhan maamulay wada dhisteen. Adiga iminka waxaad lahayd hadalkaagu Saaq waxay doonayaan adiga ku gumaystaan. Aniga ma gumaysan, Gadabuursi gobolka Awdal ma gumaysanayaan. Waxa weeye qofku walaalkaa hadduu waasho, qofka waalan la dagaalami maysid adoo xoog loo iska celin karo, dili karaa hadduu xitaa gacan kuu qaado. Laakiin waxaad samaynaysaa markuu intuu gacan kuu qaado inuu firfirloodo, waad dejinaysaa, waad garbahaad qabanaysaa, waad fadhiisiinaysaa si uu isaguna khasaare adiguna ugu geysan, isaguna khasaare kugu geysan. Taasaan shirka Boorama loogu dhigay. Nacam, intay Soomaaliya ay isku soo noqonayso, federaal kumeelgaarka ay ka baxayso, way ka baxday, state federaal bay Soomaaliya qaadatay, dastuur federaal ay qaadatay, maanta la taagan yahay. Waad arkaysaa oo Dhulbahantii waxa weye nabad kaagama bixin, wuxuu kaaga baxay dagaal iyo dil buu kaga baxay gobolada waqooyiga. Reer Sheekh Isaaq waa dad Soomaaliyeed. De Garxaajis amba Habar Awal hadda sheego, laakiin Isaaq marka hore waad midaysneen, siyaasad xumadii baa halkaa waxa weye maanta aad ku kala tagteen. Maaha ininkuwaba Soomaali kale iska daaba, siyaasad xumadii baad ku kala tagteen oo Garxaajis maanta iyo Habar Awal waxay isku fahmi laayihiin maamulka Jagaanta Muusiyo iyo waxa weeye isku fahmi laayihiin, waxa weeye waa siyaasad xumadii inigii dadkii waxa weye meesha.
Horta adigu ma Gadabuursi baa tahay?
Anigu nin Gadabuursiyaan ahaa, ma garatay?
Okay, Gadabuursigu ma ku heshiis
Marka waxaan ku hadalkaaga ka jawaabay, waxaa tiri ninku gumaystuu doonaya.
Dee meesha su'aal baan ku weydiinayaa, aan kugu soo celinaya.
Dhegeyso.
Waxaan ku leeyahay, Gadabuursigu heshiis ma ku yahay Awdal State?
War Gadabuursigu 91-kii gobolkan ma dhalin, weligeenba labada reer isgarab deganaayeen, way siqeen.
Su'aal baan ku weydiiyey, ka jawaab niyow. Su-aasha waxay meeraysanay. Su-aal baan ku weydiiyey, waxaan ku idhi
Maamulkan aniga waxa weeye shirki
War maanta Gadabuursi heshiis ma ku yahay Awdal State baan ku weydiiyey niyow.
War maanta Gadabuursi waxa weeye heshiis waa ku yahay afar qof oo waxa weeye maxaan ku rahaa maaragtay dee qawlasitada Muuse la shaqaysata waa iska dhici kartaa. Muuse inay kahay rag dhowr qof oo la shaqaysta waxa weye way jiraan, waa wey mishaarkooga lacag yar la siiyo oo dadka ya caburiyeen. Waxaas afarta qof oo shakhsiyadda ma matasho bulshada. Bulshada guuxooga waxaa bulshada lagu qiimeeya, qadiyadooda lagu qiimeeyaa hadalkoogu, siyaasadda bulshadu say u badan tahay. Maanta maad aragtaa, maad aragtay TikTok, maad aragtaa Gadabuursi laba qol oo maad arkaysaa oo Somaliland u ololeeya? Arki maysid. Marka waxaa bulshada indhaha u ah bulshada waa dhalinyarta bulshada ku dhex jirta social media.
Kor maaha raggii Social mediaga arrinta riixi jiray oo faahiya ka mid yahay iyo
Salaamu calaykum. War kole waan ku salaamaya, waan ku dhegeysanaya.
War faahiye maaha Somaliland uu ka hadlayaa, maaha Somaliland.
Maajoorna waan dhegeysanaya. Haddii kaadiya in maada reelo waan waqti baa iga gaadhay, saacadda baa iga gaadhay. Waa iska xidhayaa kulley, laakiinse in yar uma rabay inaan idhaahdo oo ah
Anigana inaad one minute sii, one minute sii ana.
Cid kale waxma siinaya, anunba soo xidhaya.
Meel amrisan saxdo rali ah.
Kolow.
Areedhe.
Ugaas, one minute ka please, one minute kaas kaliya kaa codsaday ya ma qaataa gobonimo, please?
Bal one minute haye, wado haye. Inaga waa iska baxay walaal, waa saacadda iga dhacday.
Sax weeyaan, waa
War waan ku salaamayaa nuclear oo anigu waan baxayaa.
Waa ogaasay.
Abti, one minute ka adaan kuu qaatay, waa tagay. Wuxuu yidhi Isaaq inuu ku gumaysto ayuu doonayaa. Ninkii uu la hadlayana wuxuu ahaa nin gobolka Sanaag ka soo jeeda oo reer Ceerigaabo ah. Wuxuuna yidhi haddana Ceerigaabo heshiis baa lagu joogaa buu yidhi. Haddii 35 sano halkaa odayaal qoryo sitaa oo hangool ku fadhiya ay joogi jireen, maanta qorigii afkay ka baxaysaa. Jiingad haddaan ku leeyahayna, haddaan harti ahay, aniga mooye nin kale xukumi maayo. Mar haddii kii ugu roonaaba uu sidaa u hadlay, meesha tan qabiil baa ku talagalay dadka kale dhulkoodana inay qaataan, iyagana u qabqableeyaan. Maanta qoriga unbaa afta ka bixin ninka maxay tahay Habar Jeclo iyo ninka adigu Isaaqoo dhanba, xitaa ka Arab Ceerigaabu ka wada hadlayaa dadkii ka dhashay oo Garow.